Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Eritrea waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo Soomaali ah oo ay xukuumaddii madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u dirtay. Dhalinyarada loogu qaaday tababarka Eritrea ayaa muddo dheer waxaa hareeyay su'aalo badan oo ku saabsan badqabkooda, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in laga yaabo in qaarkood ay ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya. Waalidiinta qaar ayaa dhowr jeer banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho iyaga oo dalbaday xogta la xiriirta carruurtooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafladdii xil wareejinta ku wareejiyay gal gaar ah oo la xiriira xogta dhalinyaradan ciidanka ah ee tababarka loogu diray Eritrea. Ilo muhiim ah oo la helay ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha oo gaaray magaalada Asmara dalka Eritrea uu la socdo sargaal ka tirsan hay'adda NISA oo si gaar ah u haya xogta ciidanka tababarka loogu diray. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Asmara Eritrea ayaa ku saabsan sida Villa Soomaaliya ee shaacisay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga iyo xaaladda kumanaan kun oo ciidamo Soomaali ah oo dalkaasi lagu tababaray, isla markaana muran weyn uu ka dhashay qaabkii dhalinyarada si Soomaaliyeed tababarka loogu qaaday Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii labaad oo Soomaali ah oo booqasho ku taga Eritrea tan iyo markii dalkaasi gooni isugu taagay oo ay si rasmi ah uga go'day Itoobiya sanadkii 1993-dii.